Anigu waxaan ahay hoggaan 1500 baa gacanta ii taagay, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof.
Saajin, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka afaraad. Badi hoggaanku Kulmiya ayay fadhiyaan, adiga waxaa la leeyahay dibaddaad fadhidaa. Waxaa leeyahay dadka waxaa keligii isaga u muuqday, sow nindaad qaaday xubbo cuskee umaaha.
Waxbaan isku darsannay. Sida kale weliba Maxamed ha laga qabto, yaa la ogolaan waxaasu shubaya maanta.
Guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo Hotel Mansoor Hargeysa ku hadlay, wuxuu u jawaabay guddoomiye Maxamed Kaahin.
Sida laydiin sheegay, annagu dee waan tashanaynay, war maanta horteed nagama soo bixin. Maxamed Kaahin waa guddoomiyahaygii, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay. Saaka shir deg deg uu ku dhawaaqay, waxaana filay inagu nagaga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarid oo dawladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay. Waa inay dee mimbariska moog tahay xisbiga aw xisbi u doodo inuu naqaqabta yidhahda maaha. Waxaa kaloona yidhi dadka meesha shala joogay hoos buu dhigay. Dadka meesha joogay waxay ahayd xubnihii xisbiga iyo guddigii fulinta qaybo ka mid ah iyo anigu hoggaankiiya. Wuxuuna yaraystay uu yidhi ma qaban kara wax. Anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taagay, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof. Markaa moog tahay hoosu dhigada noocaasi tu laga yeeli karo maaha. Xisbiga annagu waxaan ku dadaalayna muddo in la toosiyo, moranka laga saaro, laakiinse waxa weeyaan moran baa la geliyey. Anigu gobol baan ka soo jeedaa, weliba laba qowmiyadood ku nool yihiin. Maxamed wuxuu yidhi shirkii dib baan u dhignay. Horta shirka dib baan u dhigay, ina Koorane Boore buu joogay habeenkii, anna halkan aan joogayoo na nooma sheegin. Dee wixii la wada lahaa indho la afduubay yay leedahay. Waxbaan isku darsannay. Sida kale weliba Maxamed ha laga qabto, yaa la ogolaan waxaasu shubaya maanta. Waa dee meeshu jabhadayn maaha, waa dimuqraadiyaddii Somaliland. Cidna qaban karaysaa ma jirto. Annagu waxaan ku soconnaa sharciga, xisbigana inuu toosaan rabnaa, in la afduubana ma rabno. Markaa sharcigana u moogtaa hiilinayni. Waxaan ku soo koobayaa Maxamed run ahaantii dee warku wax maqlay inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba lagu hoggaamin karo, wax lagu hoggaamin karo ma jiro. Yuuna dhayalsanna dee adeer gobol idin baan ayaan mas-uulka ka soo jeedaa. Hadduu markii hore naga dulbooday oo na yaraystay, dee maan ogolin.
Saajin, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka afaraad. Badi hoggaanku Kulmiya ayay fadhiyaan, adiga waxaa la leeyahay dibaddaad fadhidaa. Waxaa leeyahay dadka waxaa keligii isaga u muuqday, sow nindaad qaaday xubbo cuskee umaaha.
May, waxaan ku leeyahay aniga waxaan ku hadhay xaqa saaxiibbaday waan aqaanaa, wada daafacayna, guri baan ka mid nahay, guri baan ka mid nahay. Oo haddaan sii taataabto dee saddex nin oo weliba laba nin oo muhiimi ku jiraan wax kale u dudeen, difaac uma dudin moog tahay xisbiga, moog tahay difaaciisa. Ya adeer ma sii wadwadaye, ma sii wadwadaye. Waxaan ku idhi anigu, waxaan ku idhi waxba yaan lagu celcelin. Ka afraad, ka afraad, ka afraadna joogi mayne, ka koowaad haddaan dee waxa weeyaan xisbiga constituency baa moog tahay sida maalmo inta dhowa socota ugu badan soo saaristiisii. Kumaanu soo qaadin warmutiyeedkeega inaan kula doodayno guddoomiyaha xisbiga. Hase ahaatee waxa weeyaan annagu waxaanu ku hadhnay oon ku hadhnay sharciyadda ha la ilaaliyo. Inta naga yaacdayna waa inta sharciyadda aan ilaalinayn. Ninka la yidhaahdo ma og tahay ina Koorana Boora buu joogay baan ku yidhi habeenkii go'aanka la goynayey. Dee afar nin baa gooyo isku beela, dee ma ogolin. Meese beela heshiiye baan nahay, waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigaygaan joogay maa la yeedho, waan qaban kun baan qaban iminka.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.